Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta oo kale 18-da May. Daawasho wacan. 1804-tii Napoleon ayaa waxaa laga dhigay imbaratoorka Faransiiska. 1965-tii dowladda Syria ayaa waxay toogatay basaaska Eli Cohen. Ninkan waa Yahuudi ku dhashay dalka Masar. Laga bilaabo 1961-dii ilaa iyo 1965-tii wuxuu basaas u ahaa Israa'iil, asagoo baxsaday magaca Kamil Amin Thabit. 1990-kii lacagta bariga Jarmalka iyo galbeedka Jarmalka ayaa waxaa laga dhigay hal lacag. Marka hore maadaama ay kala go'sanaayeen, waxay isticmaali jireen labo lacag oo kala duwan. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen ama ka faa'iideen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u sheergaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.